Waa la isku fakanay.
Bismillah, yaa isku fakanaya? Bisinka, yaa isku fakanaya? Meesha waa dhex fadhiyey, mana arkayni waxaase. Yaa isku fakanaya?
Laba kabiir, laba kabiira is aragtay. Biyaha hoos oo iska aragtay.
Adoo waxaa ku arkaya gacan dhiibaysa, arkaya inay feermaa dhiibaysa, ma aqaan qof maa celinaysa, ma aqaan, waa fahmi waa macalinka. Maxaa is dhahay? Feermuu dhiibaya is dhahaa.
Toosa la isku qaabil lahay.
Maxaa la isku qaabil lahay?
Toosa la isku qaabil, toosa la isku qaabil adaa.
Sababta la isku dagaalay maxay tahay? Aayad maa la iska dafay? Sababtaasaa fahmi waani. Dagaalkaasi u dhacay iyo qaabka yacni uu fal celiyey iyo qaabka aniga u kal celiyey asaanoo sharxa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan ku saaxiibnay page-ka Kheyr Faafi, waa idiin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, please subscribe noo saar. Waxaa ku socnaa wadadii aan ku gaari lahayn 2000 subscribe. Waxaa nooga dhiman keliya 300 oo qof bis ayaa nooga dhiman. Please, haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii laakiin hore subscribe aa u saaratay, muuqaalkan like ii saar, sharaf ayay ii tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qaybta commentigana fikirkaaga kasoo baxsa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaam intaad dhegeysatay waan kaga mahad celinayaa. Maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay subac maalin hore aan soo duubay, Madiine aan aaday, ayaa waxaa ka dhex dhacday feer in laisku dhufto. Waxyaraa ka dhibneed in feer laisku dhufto, waxyar ayaa ka dhibneed keliya. Anaa kala celiyey, anaa kala celiyey. Haddii meesha aan fadhi lahayn aniga taa waa lii feeri lahayn. Aniga xitaa meesha aan fadhiyo ligama xishoo lahayn, waa lii feeri lahay. Laakiinse hasinka ku badbaaday maslaxadeyda ayaa meesha lagu dejiyey. Subacaas subacee waaye? Muuqaalkaa ku arki doontaa. Subacaas waxaa ku jiro Macalin Bashaash. Macalinkan way ka qayliyeen macalimiinta. Waa mucalim caadi ahayn, waa mucalin jookey. Haddaad maqasho aayadaada waa la jookeynaa, waa la qiimeynaa. Haa, aayadada la qiimeynaa, waa la jookeynaa, meel kasta laga fiirinaa. Kadib waxaa lagu leeyahay, saaxib, kayfiyada fadhisaa. Haddii ay kayfiyada kaa xun tahayna, saaxib, wuxuu ku leeyahay dugsigayga imaa. Dugsiga u furan macalinka, dugsiga u furan bilxaqiiqa, dugsigiisa uu tagaysa, kayfiyada lagaa soo saxaa. Macalinka saas ahay ayaa feer dadka la dhici rabay. Waxyar rabshi inay dhacday ayaa heer macalinka wuxuu gaaray aayadda ay ka dhunto. Macalinkiyaa ka dhumays, Macalin Bashaash heer wuxuu gaaraa kula aayadda inay ka dhunto. Wuu jahwareeray macalinkii oo saan taagan yahay, midka geeskiis fadhiyana saan uu leeyahay. Muuqaalka ku arki doontaaba. Haa, waa yaaba aniga, waa yaabay, waa ka yaabaa ninkaas. Ani Macalin Bashaash war caadi maahay ninkaas. Muuqaalka intaa idin fasixin asaa wici doonaa, kadib muuqaalka idin fasixi doonaa insha Allah. Macalinkaa wicinaa marka hore. Dagaalkaasi u dhacay iyo qaabka yacni uu fal celiyey iyo qaabka aniga u kal celiyey asaanoo sharxa insha Allah. Anitaa ma ka warhayninba muuqaalka markii lagu soo mishin gareey, aabba yaabayba. Marka macalinkaa wici doona, Macalin Bashaash asaa markana warbixin doona insha Allah. Waa wacaynaa macalinkaa, wacaynaa insha Allah. Qaabka wax u dhaceynaya asaa weydiin doona.
Ogtahay in dalka Soomaaliya uu ka jiro cudur halis ah oo la yidhaahdo gowracato? Gowracatadu waa caabuq ku dhaca neef mareenka oo si dhaqso leh ugu faafaya Soomaaliya. Cudurkani wuxuu ugu faafi karaa si dhaqso leh bulshada aan si buuxda loo tallaalin. Si aad u tallaasho carruurtaada.
Macalinka ma qabanaya, mar labaad ku celinaynaa. Inuu naga qabto ayaa rabnaa, ku celihaynaa ilaa uu ka qabto, ku wadayna macalinka saa u ogaano xogta saxda ah iyo qofka dulminaysa iyo qaabku yani u farceliya arkaynaa.
Ma og tahay in dalka Soomaaliya uu ka jiro cudur halis ah oo la yidhaahdo gowracato? Gowracatadu waa caabuq ku dhaca neef mareenka oo si dhaqso leh ugu faafaya Soomaaliya. Cudurkani
Asalaamu calaykum, Macalin Bashaash.
Wacalaykum asalaam. Cabdiqani Shariif ahaa ninkan.
Iwana saaxiibkii, xaaladaada ka waran?
Qaar waa fiican.
Nio page-ka Kheyr Faafiyaa kaamirada ku daara, ma fahanti?
Haye.
Nio waxaa maalin hore muuqaala ligu soo mishin gareeyay adigoo yacni feerna dhibis camal loo maleeyo Yacni adi maa lagu qashqashaaday? Waa fahmi waaye asxaabta, bal u sharax insha Allah.
Hees subixii daraa la duway miyaan?
Haa, subax maalin la duuba, Madiinaha ku duubayna waa.
Haa, subacni waxa waaye waxaa ka dhacay waa la isku fafakanay.
Bismillah, yaa isku fakanaya? Bisinka, yaa isku fakanaya? Meesha waa dhex fadhiyey, mana arkeyna waxaase. Yaa isku fakanaya?
Laba kabiira, laba kabiira is aragtay. Biyaha hoos oo iska aragtay.
Biyaha ba iska dhex arkeenba, biyihii la cabaya.
Aa, biyaha dhexdooda ay iska arkeen. Marka nin waa dadka qaar waxay yidhahdeen aayadda waa sidaasaad samaysay. War ani aayadda waa ku jahwareeraba oo waxaa u aadayo nimankaana xaalkooda ku mashquulba, indhaa isku gubaayaan, indhaa la isku shidanayo.
Bismillah, adoo dhahays walaa arsalnaahu waa arkay, haddana feeraa dhiibaysa arkaya, feeraa dhiibaysa. Aayadda way kuu saxay, kooda waa qaadata mogtaa, kadib markii qashqashaas ay geliyeen fikaa dhaadaba.
Haa, aayadda ko waxaan u maleeyahay horta nin arsalnaa inaan dhahay.
Sax.
Marka waxbaa sii naqday.
Aa, maskaxdaa meelantabo.
Haa, dibdan waxa waaye waxaa soo booday iyo soo qabo midaa soo qabtay, kii kalena waxa waaye toon haska la iska xoolaya daraat baash meel xun ay maraysa.
Bis adoo waxaa ku arkaya gacan dhiibaysa arkaya inay feer maa dhiibaysa, ma aqaan qof maa celinaysa, ma aqaan, waa fahmi waa macalinka maxaa is dhahay, feer muu dhiibaya is dhahaa.
Aniga dadaal reebiiba nin waxaa islahay ko ninkaan dhankaas jira, waxaa lahaa nin saa baasha deji, hadda midkaan arkay gacan firdinayo.
Anaytaa dhexdiina fadhiyey, waxaa waaye waa igu soo darrabtay laakiin.
Sababtaada lagu fakad maan ma meesha daraad wala isxasuuq lahay.
Yaa maxaa dhahday?
Sababtaada lagu fakaday, sababtaada. Sababtaada lagu fakaday, sababtaada.
Sax.
Maan meesha daraad waxaa waaye arrin xuna ka dhacleen, toosa la isku qaabil lahay.
Maxaa la isku qaabil lahay?
Toosa la isku qaabil, toosa la isku qaabil, adaa aayad laga cabsada maaha.
Maya, sababta la isku dagaalay maxay tahay? Aayad maa la iska dafay? Sababtaasaa fahmi waani.
May, waxaa u maleeyay toosiiska la iska dafrano, toosiiska.
Yaa.
Toosiiska la isku haystay aa la iska dafraway.
Haa, macalin hee galaasaa toosinaya, hee galaas inaa ka daftayna rabtay miya? Kuwa qaar inay dafaan rabeen oo maleha.
Maya, helgalaas waxuu islahaa nin macalinka la ixtiraamo, sheekha la ixtiraamo islahay, oo isagoo islahay.
Haa, asay ku geeyeen marka.
Marnimo waaweynaa keeneen, waxa waaye waa ku riixeen.
Way ku riixeen. Ya macalin Bashaashow, weli ma dugsiga ma haysaa oo kayfiyada dadka lagu baraayay? Dugsiga waa haysaa ma weli?
Haa, dugsiga waxaa waaye waa mar hore furnaa, waa furya.
Waa ogaa, waataa maalinta aa cilaaminay aniga kadib ay ugu dambeysay. Hadda wuu shaqeynaya maalino dugsigii, dad badan soo saartaa oo maleeya oo kayfiyada la baray aa soo saartaa filaa.
Wallahi waa joogaan dadka waa joogaan. Waxaa laga socdaa qaabka qur-aanka lagu akrinaayo, waa kayfiyada lagu sheegayo, qaababka in la ilaaliyo. Caawi maalin sheegnaa waxaas, caawi maalin, laakiin dada waxay u maleeyaan markii aniga oo sidaas kale aan hadlayna inaan fuyuus raadinayn iyo Matalaal anaa iska hadlaynay maleeyaan.
Maya, maya, maya. Macalin Jumlo, kheyr Allah ku siiyo. Waa aragnay kayfiyada aad furtay, mar dhowna waa kugu soo booqan doonaa insha Allah dugsiga. Waxaana dadka usoo gudbin doonaa insha Allah qaabka kayfiyada iyo jookada meesha laga geliyo iyo meesha laga ilaaliyo iyo meeshii ma aragtay laga dheereeyo iyo meesha laga gaabiyo. Waxaas dhan waa diyaarsa oo maleha adiga.
Barnaamijkaas dhan warqadaa ka qoray, waan isku imaaneynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, macalin dadaalayaa taa, wallah macalin dadaalayaa taa, baaraka Allah, ilaahay qabrigaa.
Warqadooyinaa ka diyaariyey, warqadooyinaa ka diyaariyey sidii dooda isuna imaanin waliba iyadoo oo bilxikma, weliba iyadoo xikmadaysan oo xikmadaysan ka kaga hadlayna.
Saas waay. La Ilaaha illa, iyadoo xikmadeysanba.
Ha, iyadoo xikmadeysana weliba oo nidaama sharciyeysan lagu hadlayo, ma aha matalaada iska hadal ma aha.
Iska hadal, maa huwa alkayfiya luqatan wasdilaaxna ku sharxeeba. Allah Allah, macalinka caadi maa Jumlo.
Maya, dadka maanta waxay ku weersan yihiin alkayfiya haddii faham lahaayeen waa ceeb lahay.
Kayfiyada keligeedna macnaheeda fahmaan aab waxaa waxweyn eh wallahi.
Dad badana maanta waxaa la yaaba yani socodku kayfiya uu leeyahay. Muxuu
Socodka xitaa kayfiyo leeyahay. Waa ma ka diyaarsan kutubaa ka diyaarsamaya?
Yaab weyn la qabto.
May, socod kayfiyada kutubaa ka diyaarsamaya?
Ya.
Kutubaa ka diyaarsamaya, kutub.
Waxaa diyaar warqadooyin dhanaa ka diyaariya socodka, yani kayfiyatul mashi waa warku waa badan yahay, waa badan warka waxa oo teleefon ku dhamayn karna maa, laakiin waxa waa inaan meel dheer aan gaarsiinin, waa ku targelin haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah waa imaha anaa wareysigaas toos kaaga qaadaya insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Asxaabta page-ka Kheyr Faafiye maxaa leedahay hadda ku daawanaya iyo YouTube maxaa leedahay?
Axbaabtaas waxaa leeyahay Page-kaas kheer faafiya, muxuu ahaay, sawirada saartaan, hala socdaano, waxyaala fara badan ay keeni doonaan, xikmadooyin fara badan ay keeni doonaan. Wararka la iska sheegaya iska dhexdhex maaha, dhammaantood meel ay ku taliysan yihiin, nidaam ay leeyihiin. Marka axbaabtaas waxaa leeyahay page-kaasa inay la socdaan shibran bishibrin, waa taak taak inay la socdaan muhim waay.
Saas waay, saas waay. Aad weyn, aad weyn, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Macalin Jumlo, waqtigiisa quruxda badanna si aad iyo aad waa mahadsan tahay macalinkeyga. Guuleysa kuleeyahay Macalin Jumlo intay guur jirto.
Waay, dad badanaa muxuu ahay, waa maanta xaaladda waan fahmi lahay, marka kule waxa waaye.
Maya, wixii maaragtay, wixii dugsigeyn u baahan anaa kuu keena oo kayfiyada la baraayo insha Allah. Sharci ma jira macalin qofka asoo qur-aan aqoonin kayfiyada ma bari kartaa, mise inuu qofka qur-aanka xaafid yaha laga rabaa?
Caada asoo qur-aanka aan xifdin hataa caada asoo qur-aanka aan aqoonin hataa, maasha Allah, waa ninka waxyaala rabaa adiga qaabka oo wax u aqrinayo intaas lee rabaa nidaamkaas in lagu toosiyo.
Okay, macalin keliya waxaa tahay been kuu sheegi maayo oo isku daya maaragtay inuu ummadda Soomaaliyeed kayfiyada baro aad tahay. Maasha Allah, in lagu caleemo saaro waa adiga caan lagugu shubo insha Allah, waana kugu shubi doonaa insha Allah, macalin Bashaashow.
Insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Macalin Bashaash, waqtigiisa quruxda badanna siiya, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Haddii aad aragteen leh muuqaalkaas, hadda idin fasixda muuqaalkeena daawada insha Allah.
Sug, sug walaal, ha cararin, hal mar ila daawo, ila dhamayso fiidiyowan. Halkan waxaa ka dhacay taagtaag weyn ayaa ka dhacay, taagtaag weyn ayaa ka dhacay. Laba kabiir ayaa biyaha hoostooda iska arkay, laba kabiir ayaa biyaha hoostooda iska arkay. Magacyadooda inaan sheego wax ka falimaayo. Cabdiqani Shariif aa meel weyn ugu soo baxay, gacanta qabtay, baa meel fog ay gaaran lahayd. Cabdiqani Shariif ayaa meel fiican ugu soo baxay oo gacanta qabtay. Gacanteeda muu jeedaa markii sidaas aan u luxaayo? Gacanteeda muu jeedaa markii sidaas aan u luxaayo oo saas waxbaa dejinaya? U fiir gacanta, fiir gacanta, fiir. Laakiin dad badan ayaa yacni soo qayli doona, waxay dhihi doonaan Ustaad Bashaash. Dad badanoo meesha waxaa ku jira muuqaalkayga iyo mandarkayga aan arki karin. Isla markii macala Bashaash baa saas. War meesha aad cararaysa, waxaad ka hadlaysaahe wax ka weynaa meesha dhac lahaa. Bahashan Cabdiqani Shariifa meel nagu soo baxay maahan, bahasha dirbay dhufa lahayd. Hal mar sii fasaxa muuqaalkaan aragnay, see fiican u fiiri gacanta la dejinayo, taagtaagka meesha ka dhacay iyo indhahaasi laisku waalay, waa indhaha laisku gubaya. Bahasha meel cidla ay gaartay.
Waad aragteen filaa muuqaalka meesha ka dhacay, Macalin Bashaash oo yaaban. Waan ii salaamaa, bilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanoo baranaa muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.